لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 116aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154 ee Suurat Lancaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey casharkii hore dhammaadkiisii waxyaalihii la dhihi jiray alwasaaya alcashar, 10kii dardaaran ee diimaha dhan ay isku waafaqeen, ummadihii hore o dhan ay yaqaaneen. Ilaahayna wuxuu amray dadka inay sameeyaan, mid kastana waxaa lagu soo gebangabeynayay aayadihii aan soo dhaafnay. Taas ayaa Alla idin dardaarmay. Waxaa dhici karta inaad caqli yeelataan, inaad waansantaan, inaad Alla ka cabsataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu noo sheegayaa kitaabkii uu siiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ee Towraad. Huma intaas kabacdi aataynaa waan siinay, uu Ilaahay leeyahay, Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaab ayaan siinay, kitaabkii la dhihi jiray Towreed ayaan siinay, tamaaman xaaluu yahay kii dhammaystir ah, cala aladii kii korkiisana dhammaystir u ah, axsana wanaagga sameeyey. Oo kitaabkaasi waxa weeye Nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay u nicmeeyey, nebinimo uu nicmeeyey, khayr oo dhan uu siiyey, ayaa kitaabkaasna la siiyo. Nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey ayaa loogu sii dhammaystiray, ama wuxuu u yahay dhammaystir qof kasta oo wanaag sameeya oo ummadiisii ka mid ah. Waa nicmo Ilaahay siiyey kitaabku. Huma aataynaa waan siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkiaan siinay, tamaaman, kitaabkan waa Towreed, tamaaman asagoo dhammaystir ah, ama tamaaman dhammaystir dartiis ayaan u siinay, cala aladii kii korkiisa lagu dhammaystiro, ama kii korkiisaan siin lagu dhammaystiro, axsana wanaagga sameeyey. Oo waa Nebi Muuse, isagaa camalkiisii hagaajiyey, wanaagga sameeyey, iyo cid kasta oo Nebi Muuse raacdo muxsiniin ahaa, camalkii ay shaqaysteen oo wanaagsanaa iyo khayrkii ay sameeyeen iyo nicmadii Ilaahay uu siiyey ayaa loogu sii dhamaystiray. Iyo wa tafsiilan, asagoo kala dhigdhig ah kitaabkan, kala dhigdhigid ayaa la siiyey, likulli shayin, shay kasta la kala dhigdhigo, tamaaman u ahaa, iyo wa tafsiilan kala dhigdhigidoo iyo kala caddaynoo wax kasta la kala dhigdhigo, la kala caddeeyo, oo shay kasta oo reer Bani Israa'iil u baahnaayeen ayaa kitaabkaasi kala dhigdhigayo oo caddaynayo, axkaamtiiyo wixii o dhan waxay u baahnaayeen oo diinahoo dhan ayaa lagu kala caddaynaya. Wahudan, isagoo hanuun ah kitaabkaas Towreed oo lagu hanuunayo, iyo waraxmatan, isagoo naxariis ahoo naxariis Alla usoo dejiye uu yahay, oo haddii ay raacaan ay ku hanuunayaan, jannadii Alle ku gelayaan, raxmaddii Alle ay ku helayaan. Lacallahum waxay mudan yihiin nimankii reer Bani Israa'iil biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, yu'minuuna inay rumeeyaan. Marba haddii la siiyey kitaab u caddaynaya wixii saxda ahaa, ka reebaya wixii xumaa, u sheegaya dadka hadday dhintaan in lasoo bixinayo, Ilaahay in lala kulmayo, la kulankaas inay aaminaan oo rumeeyaan ayay mudan yihiin, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahy. Intaas marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga soo sheekeeyey Towraad, wuxuu hadda Ilaahay noo sheegayaa kitaabkeena Qur-aanka ammaantiisa Ilahay noo sheegaya. Wahaada kan kitaabkan Qur-aankaahoo aan soo dejinay, kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, waa kitaab aan soo dejino Ilahay subxaana watacaala leeyahy, annagaa soo dejina Ilahay leeyahy jala jalaaluhu. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyo, khayrkiisa iyo nafcigiisa uu badan yahay, oo waxa weeye wax kasta oo ummaddii u baahan tahay laga helayo, ummaddii anfacaya, aakhiradoodii anfacaya, adduunyadoodii anfacaya, Caafimaadkoodii anfacayaa, iimaankoodii anfacayaa, wax kastay noloshoodii ka dhex helayaan. Waa kitaab khayrkuusa badan yahay. Fattabicuuhu, kitaabkan raaca oo ku dhaqmo, ku daysada kitaabkaas khayrka badan, oo haddii aad maaragtay adeecdaan aada hanuuneysaan, haddaad ku dhaqantaan aada hagaagaysaan. Kitaabkaas raaca. Wattaquu, gaalnimadkiina ka cabsada, kufriga ka cabsada ama Ilaahay ka cabsada. Hadda Alla ka cabsigii wuxuu keenayaa in gaalnimadkii laga cabsado. Lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Oo waxa weye naxariista Allah helaysaan haddaa Alla ka baqdaan. Raxmaddii waxay ka dhalanaysaa taqwadii. Marka taqwo la imaada oo Ilaahay ka cabsada, kufrigii ka taga, dembigii iyo macaasidii ka taga, waxa weeye raxmadda Allaad helaysaana. Kitaabkan haddaba Qur-aanka ah maxaa loo soo dejiyey? Wixii sababtii loo soo dejiyo Ilahay sheegaya oo Ilahay wuxuu leeyahay: an taquluu, lianlaa taquluu, in aadnan dhihin ayaan kitaabkan usoo dejinay. Inamaa unzila, waxaa lasoo dejiyey, alkitaabu, kitaab, calaa daa'ifatayni, laba kooxood ayaa kitaab lagu soo dejiyey oo min qablina, annaga horteenna ahaatay. Wain kunnaa, waxaana ahayn, can diraasatihim, ayaga diraasadoodii iyo akriskoodii, lagaafiliina, kuwa halmaansan. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aankan waxaan usoo dejinay in aadnan cududaar helin oo Carabtii iyo Muslimiintu aysan ku marmarsoon. Waxa weeye kitaabaa loo soo dejiyey dadkii hore, laba koox, yacni Yahuud iyo Nasaara ayaa kitaab loo soo dejiyo. Kitaabkan hadda waxaa laga wadaa Tawraad iyo Injiil. Marka Carabtii lala hadlayay markaas, mushrikiin Carab iyo mushrikiinta Carabta iyo dadkii waqtigaas rasuulka waqtigiisa joogay ayaa waxaa la leeyahay: waxaa kitaabka laydinkugu soo dejiyey si aadnan u dhihin laba koox oo naga horreyso, Yahuud iyo Nasaara, ayaa kitaab loo soo dejiyey. Ko annaguna akhriskooda iyo barashadooda waa halmaansanahoo maba fahmayno, luqadeenna kuma hadlayaan Carabiga ah, luqad kaleoo Cibraaniye iyo waxyaalo kaleoo na fahmayn ayay ku baranayaan. Marka cududaarkaas in la gooyo ayaan kitaabkan alla soo dejinu leeyahay, oo waxa weeye kitaabaa la idiin keenay luqadii niya ayaa la leeyahay. Cududaarkaas marka ma jiro. Marka qof kastoo muuminahana u yaalla warkaas, oo maalinka qiyaamo qofna Ilaahay kulama doodi doono dadkii horaad kitaab siiday, annaga nebiyaad noo soo dirtay, laakiin kitaab noomaada soo dirin lama leh. Ha xujadaasaa la dhamaynaya. An taquluu, lianlaa taquluu, si aadnan u dhihin ayaan kitaabkan soo dejinaa. Ilaahay leeyahay: inamaa unzila alkitaabu, kitaab ayaa lasoo dejiyey. Kitaabkan hadda ashaana jinsiyo, macnaha kitaabo waa Tawraad iyo Injiil ayaa lasoo dejiyey. Calaa daa'ifatayni, laba kooxood korkooda kitaab lagu soo dejiyo, min qablina, annaga naga horreeyay, waa Yahuud iyo Nasaara. Labadaas kooxa kitaab la siiyey, annaga kitaab nalama siin, si aadnan u dhihinan kitaabkan barakaysan idiin soo dejiya Ilaahay leeyahay. Wain kunnaa, waxaana ahayn, min can diraasatihim, ayaga barashadoodii iyo akriskoodii, lagaafiliina, kuwa halmaansanaan ahaynoo luqadeenna hadda waxba kuma aysa baranayn, luqadaana fahmayna kitaabahaas ku qorayaan oo ku baranayaan. Marka maadaama aanan fahmayn, annagu cududaaran haysanaa, kitaabkoodana ayagaa iskale labadaas kitaaba loo soo dejiyey, ma haysano wax aan barano, saas si aadna u dhihin ee xujadaas loo baabi'iyo ayaa Ilahay wuxuu ley kitaabka uu soo dejiyey. Aw taqulu, ama si aadnan u dhihinna kitaabkan waa soo dejina. Ilaahay leeyahay: low annaa unzila, haddii lasoo deji lahaa, calaynaa, korkeenna, alkitaabu, kitaab lagu soo deji lahaa, lakunnaa, waxaan ahaa lahayn, ahdaa, kuwa hanuun badan, minhum, labadaas kooxood ka hanuun badan ayaan ahaa lahayn. Ilaahay hadda waa ogyahay quluubtooda wixii ku jiray oo ay dhihi lahaayeen ayuu Ilaahay caddaynayaa. Ilahay wuxuu ley kitaabka waxaan kugu soo dejinay inaadna dhihin dadka hore kitaab la siiyey waxay say u baranayeenna ma fahmi karin, iyo si aadnan u dhihin haddii annaga kitaab nala sii lahaa waaba ka hanuun badnaa lahayn, maxaa yeele waa ka maskax fiican nahay, waa ka fahmo badan nahay, waa ka raaci ognahay. Cududaarkaas si meesha looga bixiya kitaabkii baa laydin siiyey, hadda raaca oo ka hanuun bata. Aw taquluu, inaadnan dhihin ayaa laydinkugu soo dejiyey kitaabkan. Allah wuxuu leey aan kugu soo dejinay low anna unzila, haddii lasoo deji lahayn, low anna annaga unzila, haddii lasoo deji lahaa, calaynaa, korkeenna, Alkitaabu, kitaab haddii nala ku soo deji lahaa, lakunnaa waxaan ahaa lahayn ahdaa kuwa hanuun badan, minhum labadii kooxood oo yahuudiya nasaara ka hanuun badan aan ahaa lahayn. Si aadnan u dhihin oo ugu marmarson ayaa kitaabkiiba la idiin soo dejiyo. Ilahay leeyahay kitaabkiiba mubaaraga ahaa waan idiin soo dejinay, hadda raaca. Haddaad leedihiin waa ka hanuun badnaa lahayn, waa ka maskax fiican nahay, waa ka qaado ognahay, hadda raaca. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahy faqad jaa-akum, waxaa idin yimid bayinatun, xujo cad ayaa idin yimid, ayaa idin timid, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ayuu idinkaga timid xujadaas. Wahudan, hanuun ayaa idin yimid, waraxmatun, naxariis ayaa idin yimid. Kitaabkaana idin yimid oo xujo cad ah oo xaq iyo baatilkii kala cadaynaya. Waxaa idin yimid kitaabkaan oo hanuuna, waxaa idin yimid kitaabkaan oo naxariisa, waxaa idin yimid rasuulka Ilaahay oo naxariisa, kitaabka Ilaahay, rasuulka Ilaahay oo xujo cada. Wax cududaar ma haysataan. Haddii nimankaas rasuul loo soo diray, yahuud iyo nasar, ee kitaab la siiyey, maanta idinkana rasuul oo laydin waa laydin soo diro Nabi Maxamed ah, kitaabna waa laydin siiyey. Marka wax cududaarahood haysataan iyo maalinka qiyaama waxaa Ilaahay la hor imaan doontaan ma jiraan. Ee hadda kitaabkan raaca, rasuulka raaca, xaqa qaata. Doodaas waa xirantay, si aadnan u sheegan waa lagu talagala. Faqad jaa-akum, waxaa idin yimid bayinatun, xujo cad oo kitaabka qur-aanka ahaa ah, bayinadaasoo min rabbikum, rabbigan xaggiisa ka ahaatay. Waa hudan, hanuun ayaa idin yimid, waraxmatun, naxariisa idin yimid. Waa qur-aanka. Qur-aankii waa xujo cad, waa hanuun, waa raxmad. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo raxmadaha idin yimid, rasuulkii caleyhi salaatu wasalaam oo xujo cad idinku ah idin yimid. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux kadaba beeniyey biaayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa qofka beeniyey oo wasadafa ka jeestay canhaa, ilaahay aayadihiisa ka jeestay, yaa ka dulmi badan? Macnaha qof ka dulmi badan ma jiro. Qofka ilaahay aayadihiisa inta beeniye ka jeestay, qof ka dulmi badan ma jiro. Qofka markii hore ku marmarsoo lahaa annaga kitaabna lama siin iyo maxaa kitaab naloo sii waaye iyo ee haddana kitaabkii la siiyey oo qur-aankii usoo degay ee aayadihii ilaahay ka jeestay ee dadkii ka jeedinaya, qof ka dulmi badan miyaa jira? Maya, ma jiro. Oo wasadafa ka jeestay canha, aayadihii ilaahay ka jeestay, qof ka dulmi badan ma jiro. Ilaahay laakiin wuxuu leeyahay maadaama qofkaas uu dulmi badan yahay, annaga ka aargoosanayna. Oo ilahay wuxuu leeyahay sanajzi, waa abaal marinaynaa, aladiina kuwii ayaan abaal marin doonaa, yasdifuuna jeesanaya, can aayaatina, aayadaheena xaggooda ka jeesanaya, suu-a alcadaabi, cadaabkan ugu xun ayaan ku abaal marinaynaa, bimaa kii dartiisaana kula abaal marinaynaa, kaanuu ay ahaayeen yasdifuuna inay ka jeesanayaan. Ka jeedsigii aayadihiini iyo xaqii iyo hanuunkii iyo nuurkii iyo raxmaddii iyo rasuulkii ay diideen oo xaqii oo dhan loo caddeeyey oo xujo kastoo kasta ay keenaan laga qanciyey, jeesigay ka jeesteen waxaa ka dhalanaya in annaguna aan ka aargoosano Ilahay leh oo aan uga aargoosano cadaabkeena. Ha sanajzi, waa abaal marin doonaahu Ilaahay leeyahay, aladiina kuwii yasdifuuna jeesanaya, can aayaatina, aayadaheena ka jeesanaya, dadkiina ka jeedinaya, su- alcadaabi, cadaabkan ugu xun ayaan ku abaal marinaynaa hu Ilaahay leeyahay. Naartii jahanamaha ka dambaysa. Bimaa kii ayaana kula abaal marinaynaa dartiis kaanuu ay ahaayeen yasdifuuna inay jeesanayaan oo qur-aankii ay ka jeesanayaan oo dadkii ay ka hor istaagayaan, xaqii ay dadka u diidayaan iyadoo loo caddeeyey. Cududaar ilaa ma haystaana, waa ka aargoosanaynaa Ilahay leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay hal yanduruuna, miyay sugayaan? Macnaa maba sugayaane, ilaa an ta'tiyahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado maahane wax kale miyay sugayaan? Oo malaa'igtii ruuxda ka qaadi lahayd inay u timaado maahane wax kale miyay sugayaan? Aw ya'tiya rabbuka, rabbiga uu u yimaado, aw ya'tiya uu u yimaado, bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayadihiisa barkood uu u yimaado. Yowma ya'tii, maalinka uu yimaado, bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayadihiisa barkood, laa yanfacu nafsan, naf ma anfici doono, iimaanuhaa, iimaankeedu ma anfici doono, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qabl horay, aw kasabad mid shaqaysatay aan ahayn, fii iimaanihaa, iimaankeeda dhexdeedisa, khayran wanaag shaqaysataan ahayn. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, intadiruu suga, ina anaguna muntadiruuna, waan sugaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay hal yanduruuna, miyay sugayaan?
Nimankaas kitaabkeenna beeniyey ee rasuulkii beeniyey ee isle adduunyadaad ku waari doontaan, soo bixintana aan aaminsanayn, miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum lmalaa'ikatu, malaa'igtii inay u timaado maahane wax kale miyay sugayaan? Macnaha ma sugayaan wax kale, malaa'igtii ruuxda ka qaadi laheed ayaa u imaanaysa. Marka mar haddii ruuxda laga qaadana oo ruuxdii naftii laga qaado, war dambe ma jiro. Ko taas waa mid. O amase ya'tiya uu yimaado rabbuka rabbigaaga, oo rabbigaaga amarkiisa. Cabdullahi binu Cabaas asxaabigii jaliilka ahaa wuxuu ku fasiray rabbigaaga amarkiisa uu yimaado. Amarkaas waxa weeye in Ilaahay cadaab uu kusoo diro oo adduunyada lagu halaago, ama cadaabkii aakhiraba uu yimaado, ama imaashahan uu noqdo imaashihii aakhiro, cadaabkii aakhiro uu u yimaado oo Ilaahay subxaana watacaala halkaas uu ku xisaabo oo kuna halaago, ama adduunyadanba in lagu halaago cadaab uu ku dhaco, miyay sugayaan? Aw yaatiya ama uu u yimaado bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa barkood uu u yimaado, yacni qayb ka mida u yimaadaan, oo aayadaha Ilaahay ee tusinaya saacadda qiyaamo dhawaashaheedu haddii ay yimaadaanna waxa weeye iyadana iimaan ma jirayo. Mathalan ba aayadahan waxaa ka mid ah in saacad ee qoraxdii ay kasoo baxdo meesha ay u dhacdo. Mar haddii qoraxdu kasoo baxdo meesha ay u dhacdana, hadda towbad iyo islaamnimad iyo midna lama aqbalayo. Marka intaan aayadahaasi imaan oo aan qoraxdu kasoo bixin meesha ay u dhacaysay ayaa toobadda u furanta, ayaa islaamnimadka u furan yahay. Qofkii gaalana islaamnimadku wuxuu u furan yahay inta aan qoraxdu halkaas ka imaan. Qofkii muuminaho caasiyana toobaddu waxay u furan tahay intaan qoraxdu halkaas ka imaan. Marka Ilahay wuxuu le o ya'tiya bacdu aayaati rabbika, ama inuu u yimaado mahana wax kale miyay sugayaan rabbigaaga, Nabi Maxamed oo rabbigaaga aayadihiisa qayb ka mid a. Aayadahaas calaamaadkii waaweynaa qiyaamada ee qiyaamada dhawaashaheeda tusinaya ayaa ka mid oo qoraxdii oo soo baxda ayaa ka mid a. Marka aayadaha waaweyn ee tobanka waxaa ka mid a qoraxdii oo soo baxda iyo macnaha say u kala horeyan waxaa la yidhaahdaa Dajaala ugu soo horeeya adduunka fidnay doona, kabacdi Nabi Ciise ku xigi doona oo dili doona, waxa weye daabadiya soo bixi doona, dhulgariir waxaa jira bariga ka dhici doona, dhulgariir kaloo weyn oo galbeedka ka dhici doona, maaragtay waxyaalahaas weeye. Sidoo kale qoraxdii oo kasoo baxda meeshii ay u dhacaysay, waxaa kamid a dab oo Cadan kasoo bixi doona, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam sida uu sheegay, ee dadka soo xashrinaya. Marka calaaya kulli xaal aayadahaas waaweyn ee annaga aan maqalno inaan rumayna ay nagu waajibka tahay ayaa imaanaya. Marka haddii aayadahaasi ay soo bilowdaan iimaan ma jirayo. Qaarkood weliba gaar ahaan qoraxdu markay kasoo baxdo, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waatuu yihi qofku waa toobad keeni karaa ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo meesha u dhacday. Yawma maalinkii ya'ti uu yimaado bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayadihiisa qayb ka mida uu yimaado, laa yanfacu ma anfacayo, wax uma tarayo nafsa naf iimaanuhaa iimaankeedu wax uma tarayo, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qabl horay u rumaysay. Naf aan horay u rumayn markii qoraxdu ay kasoo baxdo maqrib, iimaan maxba tar maayo. Maalinka aayadahaas barkood uu yimaado waa qoraxdii oo kasoo baxda min maqribiha, meesha ay u dhacdo qoraxdu hadday kasoo baxdo, waxa weeye maalinkaas naf aan horay u rumayn waa rumeeyey ma jirto. Lam takun laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qabl. Qof gaal ahaa iimaan waxba uma taraya mar qoraxda dalka kasoo baxdo. Aw amase kasabad aan shaqaysanoo lam takun kasabad naf aan hore u shaqaysan fii iimaaniha iimaankeeda dhexdiisii khayran wanaag aan shaqaysano. Qof oo muumin ahaa oo muslin ahaa laakiin aan daacadii Alla la imaano, macaasi iyo dembi iskaga dhex jiray, kaasna waa toobad keenay iyo waa laabta iyo Ilaahu tooba iyo ma jirto. Mar haddii qoraxdu xagga kasoo baxdo, qof kasta waa loo qabanayaa hawshiisii. Kii gaalaa gaalnimadkiisi loo qabanaya, kii caasiya caasinimadkiisii. Janis damba ma fura. Adduunyadana Ilaahay janiskii noo badiyey oo noona sheegay inay muhiim tahay toobadu inta oo aan la gaarin waqtigaas. Marka naf aan iimaankeedii intay iimaanka lahayd, iimaanka dhexdiisa khayr iyo cibaado, khayran daaca wey, daaca iyo cibaado aan shaqaysan ee macaasi iska dhex dabaalanaysay, ayadana waa toobad keena ma jirto. Markaas Ilaahay toobada hana haleeshiyo.
Qof kastoo adduunyada intaa joogtid ayaa jaanis kuu furan yahay. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, intadiruu suga, oo waxa weeye calaamaadkaas laydiin soo sheego waaweyn iska sugta. Haddaad diideen wacdigii iyo waanadii, calaamaadkaa sugta. Marka ruuxda laynka qaado, marka Ilaahay amarkiisa idiin imaanayo, iska sugta. Ina anaguna muntadiruuna, waa suganaynaa, waxa dhaca ayaan sugaynaa. Hawshuu ilaa Ilaahay u taallaa, annagu wacdigii iyo waanadii iyo xaqii iyo diinka waa idin soo gaarsiina. Ilahi wuxuu leeyay ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diinkooda kala geeyey, oo wakaanuu ahaaday shiyacan firqooyin ahaaday, lasta ma tihid xabiibka Maxamed ahow minhum xaggooda fii shay-in waxba kama tihido, yacni adugu laguma haysto. Inamaa amruhum arrintoodu ilallahi ilaahay ayay u ahaatay. Uma yunabi'uhum ilaahay wuu u warramayaa iyaga, bimaa kii ayuu ugu warramayaa kaanuu ay ahayn yafcaluuna inay sameeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegayaa yahuuddii iyo nasaaradii kala tegoo diinkoodii, yahuudduna ay ku qaybsantay 71 firqo, gaaladuna nasaaraduna 72 firqo, iyo cid kastoo firqowdo muuminiinta ummadda Nebi Maxamed laftigeeda waxaa la sheegay inay noqonayaan 73 firqo, firqo kaliya ay naajiye tahay. Marka dadka sidaas u kala tegay oo firqooyinka noqday, diinkoodiina kala geeyo, macnaha diinkii qayb beeniyey qaybna rumeeyey, kuwaas Ilahay wuxuu leeyahay adigu lasta minhum fi shay, oo macnaha waxa weeye ha la dagaalamin, ka leexo, dacwada gaarsii bas. Annaga ayaa arrintooda noo taala, saas waa lagu fasiraa. Ama lasta minhum fi shayin o waxa weye beriyaad ka tahay, adigu beri ayaa ka tahay ayaga, waxaa dadkaas xun shaqo kuma lihid, adigu beri ayaa ka tahay xabiibka Allow. Ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diinkooda, oo diinkoodii qaybna beeniyey qaybna rumeeyey, wakaanuu ahaadeen shiyacan firqooyin iyo kooxo, qolaba qoladka kale ay lacnadayso, lasta ma ihid minhum xaggooda fii shayin waxba kama ihidoo beri ayaa ka tahay. Ama maahane ha la dagaalamin ee noo daaya. Inamaa amruhum arrintoodu ilallahi ilaahay ayuu u ahaaday. Marka haddii la yidhaha la dagaalama, aayadda waxaa lagu nasakhaa laleeyahay aayadihii dagaalka lagu amray, waa mansuukhay noqonaysaa. Markaas arrintoodu annaga noo tallaahoo ka goynayna. Uma yunabi'uhum ilaahay ayaa u warrami doona. Ilaahay arrinkooda u yaallaa soo mahan, asaga ayaana u warrami doona. Bimaa kii ayuu ugu warrami doonaa ilahay oo u sheegi doonaa kaanuu ay ahaan yafcaluuna inay sameeyaano, camalkoodiia lasoo hordhigi doonaa. Waa kanaa laleeyahay camalkiini, xabad ayadoon laga qayaanin, xabadna loogu kordhina la hor keenayo. Haddaba dadkii markii warkoodii loo sheego, qof kasta adduunyada waxbuu soo shaqaystay, qof camal wanaagsan, qof camal xun. Waa kan Ilaahay subxaana watacala cidna ma dulminayo. Man jaa qofkii yimaado bilxasanati wanaag qofkii la yimaado camal fiican sameeya, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, xasanadii oo tobanyaalkeed wax la mid ah, macnaha casharadii waxyaalihii lamidka ahaa tobankood, yacni 10 xasano oo la mid ah, 10 xasano oo kale. Waa adoo lagu yidhi 100 ayaa shaqaysata soo maahan, ku darso 10 meelood oo min 100, macnaha 1000 aa lagu siiyey markaas. Marka casharadaas mathalyaalkeeda, yani waxyaalaha lamidka ah, tobankoodaa la siinaya, waa loo badinaya. Waa inta ugu yaroo Ilaahay uu laalaabo acmaasha wanaagsan ilaa 700 oo jeera la gaarsiiya. Waa kaas Ilaahay fadligiisa wey. Marka qofkii wanaag sameeya ahi sidaasaa loogu laalaabaya. Waman jaa qofkii yimaada bisayi'ati wixii xumaan la yimaado, dembi la yimaada, falaa yujzaa laba ama lagu abaalmarin mahayo ilaa mithlahaa sayi-adii oo kale ma ahana. Oo qofkii waxun la yimaadana ayadii oo kalea lagu abaalmarinaya. Ilahay u fiirsa fadligiisa weynankiisa. Qofka hadduu xumaan la yimaado hal xumaanaa lagu abaalmarinaya, haddii uu la yimaado wanaagna 10 a ugu yar in loo jibaaro iyo ilaa 700 oo jeer. Hadduu wanaag damcana wanaagaa lagu abaalmarinaya dhamaystiran, hadduu xumaan damco ka joogana wanaag dhamaystiran lagu abaalmarinaya, sida xadiidku u ahaa. Marka waxaa la rabaa inaan khayrkeena badino. Khayrkaas faraha badan wuxuu baabi'inayaa xumida naga dhacaysa, xumidina waa inaan ka toobad keena. Wahum ayagana dadkii laa yudlamuuna lama dulminayo, midkii wanaagga lahaa wanaaggiisi lagama nusqaaminayo, midkii xumaanta sameeyena xumaantiisi laguma kordhinayo. Ilaahay ma dulminayo jala jalaaluhu. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, inanii aniga hadaani Waa uu i hanuuniyey rabbi, rabbigaygu, ilaa siraatin, waddo ayuu igu hanuuniyey, siraadkaasoo mustaqiimin toosan, waddo toosanaa rabbigaygu igu hanuuniyey dheh. Diinan, diin ayaa alla igu hanuuniyey dheh. Ha, diinan, diin ayaa alla igu hanuuniyey dheh, diinkaasoo qiyaman toosan ama qayiman toosan, oo waxa weye waa qiradii abucamarkana. Diin toosana alla igu hanuuniyey dheh, waddo toosana alla igu hanuuniyey oo diin toosan ah. Ha, millata Ibrahima alla igu hanuuniyey, ama millata Ibrahima ah diinkaas, Nebi Ibrahim diintiisii ayaa alla igu hanuuniyey. Xaniifan xaal iyo kii leexanaya Nebi Ibrahim, diinaha baadilka ka leexanayo, diinta xaqa kaliya u leexanaya, diintaasaa la igu hanuuniye dheh. Wamaa kaana, mana ahayn Nebi Ibrahim, min almushrikiina, mushrikiinta kuwa ahoo Ilahay wax la wadaajiyey ma ahayn, kama mid ahayn, yahuud ma ahayn, nasaare ma ahayn, kirishtan kale ma ahayn, walaakin kaana xaniifan musliman, waa tii Ilahay uuna soo yiri. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, ina salaatii, aniga salaadeyda, salaada aan tukanayo, iyo wa nusukii, camalkayga oo xajkii iyo cibaadadii iyo gawracii aan wax qalayay iyo waxaasoo dhan, iyo wamaxyaaya, noloshayda, iyo wamamaatii, dhimashadayduba, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiis ah. Cibaadadaydo dhan ba Ilaahay baa iska leh, ciddaan u samaynayaana asaga dartiisa weeye, cid kaloo xaq u leh inaan caabudaa iyo asnaam ma jiraan, baadil wey waxaasoo dhan. Cidda xaqa u leh cibaadadayda alla weeye, asaga ayaa i abuurtay, noloshayda gacanta ku haya, dhimashadayda gacanta ku haya, hadhow asaga i oofsanaya, asaga ayaa i xisaabaya, asaga ayaa iga ajar siinaya. Marka cid kaloo hadda laga baqaahi ma jirto. Laa shariika, cid shariig la ahna lahu, Ilaahay uma sugnaaninoo ilaahnimadkiisa cid la wadaagta ama maaragtay daatadiisa cid kula wadaagta ama ficilkiisa kula wadaagta midna ma leh. Afcaashiisa, sifaadkiisa, daatadiisa cidna Ilahay wax lama wadaagto. Wabidalika, arrinkaas oo tawxiidkaas xaqaas ayaa umirtu la ifaray inaan sidaas aamino, diintaas Ilaahay aan u hoggaansamo oo Nabi Ibraahim waddadiisii cibaadadeeda Ilahay u kala yeelo ayaa la ifaray. Wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinta kii ugu horreeyey ayaan ahay dheha la yiri. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda muslimiinta asagaa ugu horreeyey, laakiin annaga markaan aayadan iyo aan akrinayno o tukanayno salaadii, wa ana awalu lmuslimiina ma lihin, waxaan waxaana la amray inaan idhaahno wa ana min almuslimiin, muslimiintan ka mid ah. Maxaa yeele haddaad tirahdid wa ana awal muslimiin oo aad ba aamintid xataa sidaas ictiqaadisid, waaba ku gaaloobaysaa. Maxaa yeele wixii iga horreeyay muslim maaha inay ka dhiganta. Marka adigu markaad tukanaysa laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin aad akrinaysaa, saasay ducadu ahayd xaggaas. Laakiin qur-aanku waa sidaan oo Nebi Maxamed wey waxaa hadlaya ahoo leh oo Ilaahay uu leeyahay waxaa ku tira wa ana awalu lmuslimiina, muslimiintana aniga ugu horeeyey. Waa run. Qul macnaha muslimiintii waktigii rasuulka kasoo bilaabtaa laga hadlaya, lagama wado wixii Nebi Maxamed ka horreeyay, nebiyaalkii hore iyo dadkoodii hore lagama hadlayo. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, akayr allahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaan abqii raadinaya, rabban xaaliyo kii rabbi ah? Ma cidaan Ilaahay ahayn oo rabbihan raadinaya? Waxaa la yidhi aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa nimankii gaalada ah ayaa nabiga waxay ugu yeereen in asnaamtooda uu la caabudo, waxyaalaha ay caabudayaan uu la caabudo. Markaasaa waxaa lagu yidhi qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, akhayrallaahi, cid aan Ilaahay ahayn miyaan abqii raadinaya oo dalbaya, rabban xaaliyo kii rabbi ah? Rabbi kaloo Ilaahay ahayn miyaan raadinaya? Waa maya. Walxaal huwa allana rabu kulli shayin, shay kasta rabbigiisa uu yahay. Asnaamtan xataa rabbigooda alla ah oo ayagu maahan waxba ma aha, waa makhluuq. Marka allihii cid kasta rabbiga u ahaa ayaanba haystaahe, maxayta waxaa kale oo raadinaya? Walaa taksibu, ma shaqaysato nafi, kullu nafsin nafi, naf kastaahi ma shaqaysato dembi ilaa caleyha korkeedu ahaadaa. Naf kastaahi dembi haddii ay shaqaysato ayada unbuu ku egyahay, ayada ayuu dhibayaa, ayada ayaa loo xisaabayaa, cid kale dembigaasi ma gaarayo. Walaa taksibu kullu nafsin, naf kastaahi ma shaqaysato dhanban dembi ha ilaa caleyha korkeeda moogiye, ayaduu korkeeda ahaanaya. Ciddii dembi shaqaysata ayadu haystaa, ha isdhihin dad kale kula gaaraya. Walaa taziru, mana xambaarayso, waasiratun mid dambowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeed, oo ciddan dembiga gashay ayadu dembigeeday qaadaysaa.
Cid kale dembigeed ma qaadayso. Laakiin qofku hadduu wax xun bilaabo, mathalanba wax xun haddii uu bilaabo, waxaas xun dembigooduu yeelanaya. Qof kasta oo wixii xuma ku dhaqmana dembigooda wuxuu ku yeelanaya, qayb ku yeelanaya, sidii ibnu aadam oo kale, ina aadam wiilkiisii oo kale. Marka ha bilaabin wax xun. Sidoo kale haddaad qof wax xun ku dhiirigelisid, wax xun kula talisid, waxa weeye hadda adiga waa shaqaysata, qaybtaada dembiga shaqaysata. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye adigu qof dambaabay oo aada sabab iyo ku lahayn lug midna oo aada shaqo ku lahayn, dembigiisu kuu imaan maayo. Walaa taziru mana xambaarayso waasiratun mid dambowday, naf dambowday, wisra ukhraa naf kale dembigeeda xambaari mayso. Uma intaa kabacdi ilaa rabbikum rabbigiin intii ka ah ayuu u ahaaday marjicukum adinka marjiciina iyo meesha laydin celinaya, rabbiyaa laydin celinaya. Fa yunabi'ukum alla wuxuu idinkugu warramayaa bimaa kii kuntum ahaydeen fiihi kaasa dhexdiisa takhtalifuuna inaad isku khilaafaysiin. Waxaa isku khilaafteen markii alle laydin horgeeyo ayaa la idin kala caday doonaa, oo ciddii saxneed oo wanaagsaneed waa alla sheegayaa, ciddii xumeed oo qaldaneedna alla uu sheegayaho. Markaasuu leeya Ilaahay qoladaani waddadayday raaceen, amarkaygay qaateen, qoladaadina waddadaydii diideen, amarkaygay diideen, Ilaahay uu leeyahay. Halkaasaa Ilahay ku kala cadaynaya warka. Qof kastaahina hadduu jaanis haystaa, hadhow waa toobad keena iyo alla ilaah u celiya ma jirto. Wa huwa alle alladii waa allihii jacalakum idinka dhigay khalaa'ifal ardi dhulka kuwa isku bedelaya. Waxa weeye kala khaliif noqonayo, adinku ummadihii horaad ka khaliif noqoteen oo bedesheen, adinka dhexdiina jiilba jiilka ka dambeyu bedelayaa, dhulkaas ayaa camiraysaan, Ilaahay amuurtiisa iyo axkaamtiisaad fulinaysaan. Qofkii waa maaragtay si saxa ula yimaadana ajaruu helayaa, qofkii kalena dembiyuu helaya. Marka dhulkaanaad isku bedelaysaanoo qoloba qolo ka dhaxlaysa. Ha warafaca wuu kor yeelay alle bacdakum barkiin fawqa bacdin barka kale korkiisa wuxuu u kor yeelay darajaatin uu ka kor yeelay darajaad. Adinka waa laydinkala saramariyey. Ha qoloba qolada kale ka sarraysaho, laba qofaa kala cilmi badan oo qofna jahli caamiyu noqday, qofna waa caalim, qof waa qani, qofna waa faqiir, qof caafimaada la siiyey, qofna waa xanuunsan yahay. Maxaa waxaas loo sameeyey oo alla sidaa u sameeyey? Liyabluwakum, si alla uu idin imtixaano, fima aataakum wixi uu idin siiyey si uu idinkugu imtixaano. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada iskama kaasiin. Haddaad qani tahay waxaa laguu siiyey inaad ku shukriso dadka ka xiriirisid. Faqiir haddaad tahayna waxaa lagu faqiirka lagaga dhigay bal inaad samirtid. Haddii aad cilmi leedahay inaad ku camal fashid oo aada dadka ku xaqirin oo dadka xaqa u sheegtid. Haddaad caafimaad haysatid inaad ku shukrisid. Haddaad cudur ku hayo inaad ku samirtid. Marka imtixaan wey darajaadkan lakala salamariyay. Wa huwa alle alladii waa allihii jacalakum idinka dhigay khalaa'if alardi dhulka kuwa isku bedelaya oo qofba qoloba qolada kale ku bedelayso. Wa rafaca alla wuu kor yeelay bacdakum barkiin fowqa bacdin barka kale korkiisa wuxuu kor yeelay darajaatin darajooyin, oo waxa weeye xagga hantidiyaa la kala sarreeyaa, xagga cilmigiyaa la kala sarreeyaa, xagga camalfalkiyaa la kala sarreeyaa, xagga caafimaadkiyaa la kala sarreeyaa, xagga awlaadiyaa la kala sarreeyaa, wax badan. Liyabluwakum si alla uu idin imtixaano fii ma aataakum wixii uu idin siiyey dhexdooda si alla uu idinkugu imtixaano. Oo waxa weeye qolo kastaa in siday u shukriyaan iyo siday u dhaqmaan oo alla ogaanaya. Ina rabbaka rabbigaagu sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu alla uu degdegayo wey, oo waxa weye ciddii uu doono alla inuu ciqaabo ciqaabkiisa uu soo dedejiyaa. Wainahu ilaahayna lagafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun naxariis badanoo. Oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan mar kasta noocaana wuu kulmiyaho, sidii nabi cibaadiya anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabi huwa alcadaabu alaliim. Iyo mar kastaba Ilaahay wuxuu naga rabaa inaan bayna alrajaa'i waalkhawfi noqono, oo rajaha iyo cabsida aan udhaxayno, naxariista Ilaahayna aanan ka quusan, cadaabka Ilaahayna aanan ka aamin noqon. Oo waxaa la rabaa qofku, qofna ma dhihi karo anigu damaanad qaadaan haystaa inaan naar ka badbaadayo, qofna ma dhihi karo, ma oga qofna khaatimadiis waxay ku dambeynayso. Sidoo kale qofna ma dhihi karo ana naxariis alle ma helayo, Ilaahay waa i cadaabayaa iyo Ilaahay ii dhaafi maayo, qofna ma dhihi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddada toosan hana haleeshiiyo, Qur-aanka kuwii raaco rumey Allah naga dhigo, nabiga kuwii ku daysada Allah naga dhigo, Ilaahay kuwii ahlu xaqa Allah naga dhigo, Ilaahayna ha noo naxariisto, tawfiiqda Ilaah hana siiyo. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.